Horn Cable TV.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay ilaa iyo 21 danjire oo ka kala socday wadamo kala duwan oo caalamka, oo uu ka mid ahaa danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya ee u magacowday waddanka Ruushka, Danjire Xasan Cabdi Daawud. Munaasabad lagu qabtay aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimiyo ayaa madaxweyne Vladimir Putin isagoo si wada jira ula hadlay 21-ka danjire ee ka kala socday dalalka kala duwan ee ay Soomaaliya qeybta ka ahayd ayaa waxa uu xusay in Ruushku uu iskaashi la sameynayo guud ahaan dalalka ay ka yimaadeen, islamarkaana uu xidhiidh dhow la leeyahay. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu carabka ku dhuftay waddanka Soomaaliya oo uu sheegay in Ruushku xidhiidh fiican la leeyahay, islamarkaana ay iskaashi ka sameeyaan arrimaha la dagaalanka xagjirnimada iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan waxa ay uga baahato. Danjire Xasan Cabdi Daawud ayaa Horn Cable TV u sheegay inuu ka shaqeyn doono kor u qaadista xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable.